وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahadle. Maxamedow, aad baan u faraxsanahay. Reerkii Maxamed Yuusuf Deeriye iyo caruurtiisii waa kuwan midigta iga fadhiya. Runtii maalin dhaweyta waxaan u nimid Maxamed Yuusuf Deeriye reerkiisa oo silicsan, aad u baahan, dhibaato aad u daranayso, aad dhib aad u badan uu ka muuqdo, xaaladooduna aad u adag tahay. Maanta oo wax yar ka soo wareegtay, waa kan reerkaa bigays bay cabayan, waad ogedeen hilibkan, canjeerada, jabaatiga, rootiga, shaar cadayska leh, gurigeesu martaan aroos weeyaan, sariirihii, firaashyadii, dermihii, shandarawooyinkii dhammaan waa kuwana. Waatan lacag, waa lacagtan, waa 780,000, 780,000 wey. Ninkan hadda kharash soo gaaray kaash hadda waxaan ku hayaa 730 kaash ah. Inta kale waxay gashay guriga iyo sharaxaadiisii loo hagaajiyey, maasha Allah. Waa kana, aad baan u faraxsannahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala muslimiintii ka danqatay. Qaar baa naloo sheegay inay intay dhegeysteen suuxeen. Muslimiin badan baa ka danqatay. Wadaad Gaaris joogaa ka mid a dadkii aad oga xanuunsaday oo Sheekh Cabdiqaadir la yidhaahdo oo gurmad sameeyey. Dadka muslimiinta waxaan Ilahay uga baryaa inuu Ilahay Janatulfirdows ka waraabiyo, xoolahoodana Ilahay u barakeeyo, cumrigana Ilahay u barakeeyo, gaarada oo sharkada ka qabto. Maxamed Baaruud oo habeen iyo maalinba ka seexanin oo juhdi badan ku bixiyey oo sabab u ahaa nicmadan faraha badan, Ilaahay baa keenay, laakiin asaga Ilahay sabab uga dhigay. Waxaan uga baryaa inuu Ilahay cumriga u barakeeyo, sharkana ka xijaabo, awlaadiisana baari uga dhigo, maalkiisana maal badan oo barakaysan Ilahay ka dhigo, wixii xaasi wixii cadowna Ilahay ka qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaa muslimiinta dhammaan. Dad badan baa gurmaday, kuwii hawshan oo gabadha iyo dad badan baa gurmaday. Muslimiinta dhaqaalaha bixiyey oo ninka ka xanuunsaday, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Janatulfirdowsana Allah ka waraabiyo, maalkoodana sadaqa maqbuula Allah oga dhigo. Allah idin xafdiyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, allihii sidan iyo sidii shalayba yaqaana. Maalintii Axaddii aan soo dhaafnay iyo maanta oo Jimco ah waa jawi kala bedelan oo naxdin iyo farxad isku xigta, waa murugo iyo farxad isku xigta. Adduunyadana saaba ka samaysan. Maxamed Yuusuf Diiriye waa waayeel 70 jira, haysta lix cunug. Ooridiisa xalaashayda, awlaada dhashay iyo ilmihiisii qayb ka mida waxay u kala carareen baahi iyo gaajo iyo dayac. Waxaa damiirkuna siin waayey annagoo jiiraankiisii ah inaan saa kusii fiirsano. Waa musey xanuunsan oo beeb ku jiro, kaayadu iska socoto. Wuxuu haystaa awlaad yaryar oo dayacnayd oo u baahnayd nolol iyo nafaqayn. Hooyadii dhashay waxay u adkeysan weyday ilmahan oo maalin kasta dhahaya, "Hooyo, waxaan cunaan rabnaa" iyo "Waan gaajaysannahay." Aabbo kasta iyo hooyo kastaana wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay ilmahaagiyoo baahan oo dhibaataysan oodan waxba u awoodi karin. Ilaahay baa awood leh. Waxaa mahaddaa iskale Allah iyo muxsiniinta Soomaaliyeed ee ka danqaday aabbaha 70 jirkiiha ilmaha saqiirada ah ee dayacnaa haysta. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Baaruud Xuseen oo mar kasta hadh iyo habeen u taagan caawinta dadka tabaalaysan, kuwa xanuunsan, waayeelada, saqiirada, agoomaha iyo dadka dhibaatooyinku ay haystaan ee ama abaareysan ama dhibaatooyinku ay ku habsadaan. Waxaan awalan isaga Alla uga baryayaa dad iyo dunya wuxuu haysta wax barakaysan in Alla uga dhigo, miisaanka aakharana Ilaahay inuu ugu kabo xasanaadka uu maaragtay guranhayo, shar iyo shaydaanna Ilaahay inuu ka xijaabo. Waxaa kaloon u ducaynayaa oon Ilaahay cod gaaban iyo cod dheerba aan ugaga baryayaa maalintaa Jimcada ah dadkii ka soo farxiyey dadkaasi masaakiinta yaryarkaa, saqiirada iyo 70 jirkaa xanuunsan ee beebka ku jiro ee ka danqaday ee damiirkooda siin waayey inay dhegeystaan.
Ilaahay inuu sharka gaalada iyo sharka muslimka iyo ka jinka iyo ka insigaba Ilaahay inuu ka qabto. Kii awlaadda ku rafaadsan awlaadda inuu Ilaahay baari uga dhigo. Kii arsaaqada ku rafaadsan arsaaqadii fadxiga Ilaahay inuu u furo. Kii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Kii nolosha ku adagtay nolosha Ilaahay inuu u sakhiro. Kii waalidkiis dhintay Ilaahay waalidkiis inuu u naxariisto. Dad baa waxaa la sheegayaa maamo iyo aabbayaal iyo hooyooyin markay arkeen Maxamed Yuusuf Diiriye fideogiisa ilaa hadda qaarkood kooma ay ku jiraan. Allah waxaan uga baryayaa caafimaad xayi ah oo deg deg ah oon bini aadan usoo marina, xagga Allah ka yimaada Ilaahay inuu siiyo. Dembi dhaaf iyo maqfirana Ilaahay baan dhammaantood uga baryayaa. Waa maalin farxadeed, waa maalin annaga iyo intii ka danqatayba aan faraxsannahay. Waa maalin aan u mahad celinayno walaalaheena muslimiinta ah iyo walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen iyo culimadii kaamka uu ku nool yahay Maxamed Yuusuf Diiriye ee arrintan iska xil saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodii kii waalidkoodba ha dhaafo, misaanka xasanaadkana Allah ugu kabo waxa ay gurteen iyo waxay shaqaysteen. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka muxsiniinta ah iyo dhammaan walaalaheena muslimiinta. Salaamullaahi calayk.